Warshadda Gamuur Factory oo ka mid a kuwa ugu caansan ee ka binaysan gudaha Somaliland ayaa soo bandhigtay adeegyo cusub oo casri oo ay kusoo kordhisay kuwii hore ee bulshada ay siin jirtay. Kobaca wax soo saar ee dhanka warshaduhu waa mid ka mid ah astaamaha la hilmaami karin ee si dhow uga markhaati kaca horumarka magaalo amba waddan gaadho. Shirkadda Gamuur Factory waa mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn ee xilligan ka binaysan gudaha Somaliland, islamarkaana marba marka ka dambaysa soo saara adeegyo cusub oo casri ah oo inta badan dadku baahi weyn u qabeen kana doonan jireen deegaana ka durugsan. Waxaana saaka markii ugu horreysay taariikhda usoo bandhigeen warbaahinta qalab cusub oo casri oo ka samaysan balastig una badan taangiyada biyaha dadku ku kaydsadaan, kuwaasoo warshadu ku kordhisay adeegyada ay hore u soo saari jirtay. Siciid Daahir Gamuur ayaa warfidyaanada u sharaxay qalabkan cusub iyo sidoo kale ahamiyadda uu leeyahay shirkadooda iyo guud ahaan shacbiga inta badan ku xidhan adeegooda.
Maanta waxaan tahafuranaa warshad cusub oo ah plastic, Gamuur Plastic. Awal waxaan ugu taqaaneen fiber glass, hadda waxaan ku soo kordhinay plastic. Waxaan awood u leenahay wax kastoo plastic oo weelka wax lagu shubto, kuwa raashinka lagu gurto, wax kastoo plastic inaan sameyno. Waxaan kaloo samayn karnaa blastiga baabuurta, sida dashkawarka, sida afka hore gawaadhida markay ku xumaadaan dib aan u samayn karno. Waxaanu awood u leenahay inaanu gaadhsiino 7 dal oo Afrikaan ah population ku nool. Waxaa laga maarmayaa tawaangidii dibadda laga keeni jiray. Waxaan kaloo aan ugu talagalnay inaan dhoofino. Warshaddan waxaa ka shaqayn karaa ilaa 150,000, 150 qof ilaa 200 qof. Waxaanu maalintii soo saari karnaa 300 ilaa 400 taangiinta udhexaysa. Waxaanu awood u leenahay inaanu sameyno weelkan qashinka ay dowladda hoose ku isticmaasho, iyagana waa samayn karnaa. Hadda taangigan waa tawaangidii soo baxay hadda. Waxaan kaloo ku rajan weynahay in intaan kasii kordhino. Waxaan kaloo waxaan ballan qaadanaa in 20 sano guarantee qofkan siino. Qofka hadduuna isagoo iska dhaawicin uu taangigu dhaawac yahay, 20 sano guarantee aanu sameynaa. Waxaa kaloo samayn karnaa taangiga markuu jabo ama qofku ka jabo inaan isaga dib u isticmaalno, aan dib u ridiqno, aan taangiga cusub aan ugu sameyno ayaan samayn karnaa. Wadamada jaarka ayaga waan geyn karnaa, 7 dal oo jaarka waan geynaynaa insha Allah. Waan ku tala jirnaa inaan dhoofino tawaangida ilaa intii awoodayada ah.
Ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale warbaahinta shirkadda Gamuur Factory usoo bandhigto qalabyo cusub oo casri ah oo dadku baahi ay u qabaan kasakow meelo durugsan ay ka doonan jireen. Waxaanay qayb ka tahay shirkado tiro badan oo xilligan gudaha Hargeysa ku soo badanaya oo midba dhankiisa u soo saaraya adeegya u gaara. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.